Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Maanta keyskeena waa keys la xaliyey. Keyskana waa markii labaad oo aan duubayo. Wuxuu ka mid yahay fiidiyowyada horey u duubay xilligii lagu jiray Christmaska, laakiinse codku ka halaabay. Maadaama uu awal ii diyaarsanaana, waxaa go'aansaday inaan mar labaad dib ugu celiyo. Waxaana rajeynayaa markan inuu codku caadi noqon doono oo waxba iga khaldoomin. Intaananse fiidiyoga bilaabin, waxaan siinayaa digniin guud, sababtoo ah waxaa ka hadli doonaa mowduucyo culus, waxaana laga yaabaa inaad xamili karinin. Soo haddaada u dulqaadan karin mowduucyadan soo socda, please videoga iskaga baax. Waxaa rajeynaya inaan mar kale ku arko. Mowduucyada taaban doona waxaa ka mid ah faraxumayn, weliba dhibanaha qofka faraxumeeyey uu yahay qof u dhow oo ka mid ah faamiligiisa. Waxaa ka mid ah dilka ilmo yaryar. Sidoo kale waxaa ka hadli doonaa kufsi. So please, haddaada intaa mid ka mid aad u dulqaadan karinin, wax dhiba ma laha. Waxaa rajeynayaa inaan ku arko video kale oo aa xamili kartid. Aanoo bilaabo qisadeena. Kiiskeena wuxuu ka dhacay Arkansas, dalka Maraykanka, 80-aadkii, laakiinse aad dib inuu kugu celiyo ku dhowaad 40 sano markii uu dhashay dilaaga kiiskeenan. Ronald Jean Simmons wuxuu dhashay July 15-keedii 1940-kii. Wuxuu ku dhashay Chicago, Illinois. Wuxuu ahaa cunuga keliya oo ay dhaleen Loretta iyo William Simmons. Waxay ahaayeen family yar oo isku faraxsan. Ronald wuxuu ahaa cunugay waalidkiis jecel yihiin. Hase yeeshee markuu 2 sano jiray, Ronald waxaa dhintay aabihiis. Waxaa kusoo booday stroke, saasuuna ku dhintay. Dhimashadan aabihiisna saa'iday faamiliga u saamaysay. Waxay ka saamaysay meelo aad u kala duwan. Waxay ahayd geeri degdega oo aysan filanaynin, soo xitaa qarash ahaan saa'iday u saamaysay iyo inay sameeyaan. Loretta, Ronald hooyadiis, saa'iday u taabatay dhimashada ninkeeda. La-aantiisna waxay martay dhibaato aad u fara badan. Waxay kelinimo ku noqotay inay cunuga koriso oo ay raadiso waxay siin lahayd. Wax walba iyadoo kusoo fakadeen, waxaa ku dhacay depression. Sidoo kale waxay dareentay cidlo saa'ida, sababtoo ah maysan haysanin qof ay la sheekaysato. Waqtigeeda inta u badan waxay la qaadanaysay cunuga yariiska oo 2da sano jiray bes. Waxay tabtay qof ayada daryeela, qof ay nolol la qaadato, qof cunugeeda u buuxiya booskii aabanimo. Waxay go'aansatay inay dib ugu soo noqoto shukaansiga. Islamarkiina waxay hore iska barteen nin ku jiray ciidanka militariga Maraykanka oo la dhahay William Griffin. Ninkan Loretta hore iska guursadeen, wuxuuna cunugeeda u noqday adeer. Maadaama uu Ronald said u yaraa markuu aabihiis dhintayna, muusan kala garanaynin farqiga u dhexeeya ninkan cusub oo noloshiisa kusoo biray iyo aabihiisii dhintay. Marakan cunugeedii aabbuu helay, qof walba wuu faraxsanaa, noloshana waxay u ekayd inay dib ugu soo noqotay sideedii hore. Maadaama marakan adeerkiis uu ku jiray ciidanka militariga, faamiliga hadba way guurayeen. Intuu soo korayay Ronaldna muusan helinin nolol xasiloon oo ah inuu hal meel degan yahay. Tanna saa'iday u saamaysay caruurnimadiisii dhan. Wax saaxiib rasmiya muusan lahayn, sababtoo ah markasta uu dad asxaab la noqdo, waalidkiis waxay dhahayeen: "Okay, hadda waa guuraynaa, waxaa u guuraynaa magaalo cusub, waxaa u guuraynaa state cusub." Wuxuu gaaray heer uusan xitaa isku dayin inuu wax saaxiiba yeesho, sababtoo ah wuu ogaa beri ka maalin in la dhihi doono waa ka guuraynaa magaaladan. Wuxuu noqday qof dadka ka soocan, ciyaalka kale ka duwan. Ma jirin hal magaalo, hal meel uu dhihi karo meeshaasaa gurigaygii ah, meeshaasaa kasoo jeeda. Depression uu qaaday, wuxuu bilaabay inuu iskuulka googooyo. Tanna waxaa ka dareemaysay noloshiisa caadiga. Waa loo jeedaa ilmahan yarkaa inay wuxuun saameynayey ku sababayey inuu sameeyo wuxuu sameynayey. Fasal kasta wuu ku dhacayay, waxbarashadiisa umuusan dadaalaynin, umuusan arkinin inay tahay wax muhiim ah, sababtoo ah maskaxiyan u daalanaa. Si guud Ronald wuxuu noqday keligii socod. Ha ilaawin, wuxuu ahaa ilmaha keliya. Iskuulka asxaabkuma haysto, markuu guriga imaadana ma haysto ilmo lafaca ama ilmo ka yar oo la ciyaari karo, la sheekaysan karo. Laakiin asaga ahaan waxaa u darnaa iskuulka. Iskuulka saa'id uu necbaa. Wax dhib umuusan arkinin inuusan guriga joogin ilmo kale, laakiinse iskuulka waxay ku haysay dhibaato aad u weyn. Markuu 17 sano soo gaarayna, wuxuu go'aansaday inuu iskuulka dhan iskaga baxo. Muusan rabinin inuu horey usii wado waxbarasho dambe. Wuxuu go'aansaday inuu adduun weynihiisa kale uu ka raadsado shaqo. Wuxuu ilaa waaguu yaraa uu jeclaa inuu ku biiro ciidanka sida adeerkiis oo kale. Adeerkiis wuxuu ku jiray ciidanka militariga, laakiinse isaga hadda wuxuu go'aansaday inuu ku biiro ciidanka badda. Waana la aqbalay. Isagoo 18 sano jiro wuxuu ku biiray ciidanka badda. Meeshiisii koowaad oo loo dirayna waxay ahayd Washington. Intuu halkaas joogayna wuxuu samaystay xiriirkiisii koowaad oo uu qaato si dhaba. Waxaa la dhahay gabadhan Becky Olibari. Saastuu Ronald ula kulmayna, wuxuu ogaa gabadhan inay gabdhaha kaloo hore uu ula kulmay Ay wax uga duwanayd. Wuuna ogaa inuusan gabar kale rabinin, wuxuuna go'aansaday inuu weydiisto inay date u raaci kadho. Ayadana way ka aqbashay. Waxay isku raaceen date-kii koowaad, mar labaad ay israaceen, mar saddexaad ay israaceen, ayagoonan ogeyna waxayba galeenba xiriir. Xiriirkoodu wuxuu ku socday boobsiis, waxayna 1958 u dhashay cunugoodii koowaad. Waxay cunugan ugu magac dareen isla aabihiis, waxayna u bixiyeen Ronald Gene Simmons Junior, laakiinse cunugan waxaa loo yaqaanay Gene. Wuxuu isticmaalayay magaciisa dhexe. Videoga intuu sii socdana waxaa ugu wici doonaa sidaas, saana iskugu dhex yaacin. Ronald iyo Becky waxay isguursadeen, saasay iskugu dhaleen cunugoodii koowaad, waxayna go'aansadeen inay usoo guuraan New Mexico. Waxay guri yar ka degeen magaalo ku taalay New Mexico. Ronald wuxuu ku maqnaa inta ugu badan shaqadiisa, Beckyna waxay guriga la joogtay cunugeeda. Noloshooduna sidaanay ahayd. Hooyadu waxay ahayd guri joog, aabbuhu wuxuu kasoo shaqayn jiray bannaanka. Tanna waxay ahayd waxay labadooduba isku raaceen oo ahayd waxay weligood rabeen inay sameeyaan, inay guri wada yeeshaan, ilmo wada dhalaan, wax walbana marakan waxay u ahayd tabtay rabeen. 2 sano markay isguursadeen kadib, faamiliga waxaa kusoo biiray ilmo labaad. Marakana waxay ahayd gabar yar oo quruxleeya oo la dhahay Shiila. Ronaldna cunugtan said uu jeclaa, wuxuuna dareemayay inuu u hayay kalgacayl xoog leh. Wuxuu dareemayay si in labadooda la iskugu talagalay inuu aabbo u noqdo. Dhalashadeedana said ay u saamaysay in wax badan ka duwan markii uu dhashay wiilkiisa curadka ah. Waana qalbijab, laakiinse Ronald wuxuu wiilkiisa curadka ka jeclaa gabadhan hadda u dhalatay. Shiila said uu jeclaa Ronald heeray dhibaysay xitaa inta uu ka maqan yahay cunugta, inta uu ku maqan yahay ciidanka badda, shaqadiisa waqtiga dheer oo banaanka kusoo qaadanayo. Muusan rabin inuu gabadhiisa ka maqnaado, muusan rabinin inuusan qayb ka noqonin markay korayso, tallaabo kastoo ay qaadayso. Sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu ciidanka dhan iskaga baxo. Wuxuu haystay lacag gaaraysay in ku filan 2 sano. So wuu ogaa 2da sano soo socota inay noloshiisa caadi noqon doonto, guriga uu joogi karo asaga iyo xaaskiisaba, ayna waqti la qaadan karaan ciyaalkooda. 2 sano markay Shiila dhalatay kadibna, marakan faamiliga waxay soo dhaweeyeen cunug saddexaad. Cunugan waxay u bixiyeen William. Marakan maadaama faamiliga ay haystaan saddex ciyaala, waxaa batay culayska xagga qarashka, wuxuuna Ronald ku qasbanaaday inuu shaqo raadsado. Laakiinse Ronald marakan muusan rabinin inuu dib ugu noqdo ciidankiisii badda, wuxuuna go'aansaday inuu ku biiro ciidanka militariga. Intuu ciidankaas ku maqnaana, wuxuu ogaaday Ronald inuu saa'id ugu xiisay Shiila, in ka badan faamiliga intooda kale, in ka badan xitaa xaaskiisii uu qabay. Markuu Ronald fasax kusoo baxo oo uu yimaado guriga, wuxuu waqtigiisa inta u badan la qaadan jiray Shiila. Wuxuu waqti gaara siin jiray ayada, labadooda keliya. Isla waayadaanuna Ronald wuxuu bilaabay inuu faraxumeeyo gabadhiisa. Faamiliga intiisa kalena waxay ka ahaayeen warmoog. Shiilana waxay ahayd ilmo yar, mana aysan fahansanayn waxa aabaheed uu ku sameynayey. Ma aysan fahansanayn waxa aabaheed uu sameynayay inay ahayd wax khaldan. Laakiinse markay soo weynaatay oo ay fahantay waxa aabaheed sameynayay inay ahayd wax xun, ifkay ugu necbaatay. Haddana saas oo ay tahay, aabaheed marna muusan joojin. Siduu u bilaabay faraxumaynta horuu ka waday. Waxay ahayd wax joogto ah, mar kastana way kasii daraysay. Marka hore waxay ku bilaabatay inuu daawado markay dharka iska bedelayso. Wuxuu ku daray inuu jirkeeda si khaldan u taabto, laakiinse marakan si toos uu kufsanayay gabadhiisa. Waqtigan dhanna, sanadahan iyo sanadahan uu faraxumeynayay gabadhiisa, faamiliga intiisa kale waxaan inay socoto war umaysan hayn. Ronald waxaan uu samaynayo oo khaladka marna muusan helin ciqaab. Wuxuuba noloshiisa sii gaarayay heerar sare. Wuxuu ku guuleysanaya bilado kala duwan, waxaa la siinaya bilad sharafyo kala duwan. Qof walboo ciidanka ku jirana wuu xushmeynayay, laakiinse qofna ma ogeyn nin nooceeya buu ahaa markuu u laabtay gurigiisa. Sanadihii xigayna Ronald iyo Becky waxay dhaleen afar ciyaal oo kale. Marakanna waxay haysteen toddoba ciyaala. Waxay dhaleen saddex gabdhood oo kale, Loretta, Marian iyo Becky Junior, iyo wiil yar oo la dhahay Eddie. Isla waayadan markuu Ronald 39 sano jirayba, wuxuu go'aansaday inuu ciidanka dhan iskaga baxo. Wuxuu rabay inuu ciyaalkiisa ku dhex jiro, saasuuna sameeyey. Marakan maadaama aabihii xitaa guriga joogo, faamiligan waxay ahaayeen faamili dadka laga dhex garanayo. Mar walba meel aadayaan way isku raacayaan. Waxayna ahaayeen toddoba ciyaal iyo laba waarida, sagaal. So waxay ahaayeen dad dadka laga dhex garanayo. Waxay ahaayeen group hal mar isla wada yaacaya. Waqtigu markuu sii socdayna, waxaa moodaa Ronald magaciisa iyo sharaftiisa magaalada inay kasii dhimanaysay. Dadka waxay ku tilmaameen inuu ahaa qof bilaa xushmada, jaahila, isla qabweyn. Dad badan oo aagga degan xitaa way ka baqi jireen inay jidka iskaga hor imaadaan, sababtoo ah Ronald wuxuu ahaa qof aysan dumarka ka badbaadayn. Wuu fowdayn jiray, magacyuu ugu yeeri jiray, mararka qaarkood si khaldan uu iskugu xoqi jiray si uu u taabto.
Waxaana wuxuu ku sameynayay dumarka dhan, laakiinse mararka qaarkood xitaa wuxuu ku sameynayay gabdhaha yaryarka, carruurta yaryar xitaa kamaysa badbaadayn. Qof walbana wuxuu ogaa Ronald qof nooceeya buu ahaa, haddana saas oo ay tahay qofna waxba kama qaban. Qof walba markaa inu ku dhahana waxaa ula jeedaa qof walba. Maalin maalmaha ka mid a Sheila gabar ay saaxiib ahaayeen waxay imaaday gurigooda, waxayna aragtay waxyaalaha gurigooda ka dhaca. Waxay tiraahday wuxuu markasta gacanta ku wadan jiray dhalo khamraa, wuxuu markasta ku jiri jiray qol yar oo guriga ku lahaa oo mugdiya, iftiinan soo gelinin. Qolkuna wuxuu ahaa qol uraya. Ronaldna markuu ogaaday in Sheila iyo saaxiibteed ay galeen qolkiisa, gurigana waxaa ka yaalay sharci ah inuusan qofna geli karinin qolkiisa aan isaga ka ahayn. Wuxuu go'aansaday inuu labadoodaba ciqaabo, xitaa wuxuu go'aansaday inuu ciqaabo ciyaalka kala dhan si uu tusaale uga dhigo, si aysan qofna uusan mar dambe u gelin qolkiisa. Dhacdadan kadibna Ronald wuxuu mamnuucay wax caruurtiisa asxaab la ah inay imaadaan gurigooda ama inay caruurtiisa aadaan guryaha saaxiibadood. Marakana caruurtiisi dhan wuxuu ka dhex soocay dadka, waxay noqdeen dad dadka ka go'an, noloshooda dhan way isbedeshay. Tanna waa wax cad oo faamiligooda laga dhex arki karo, noloshooda dhan hal maalinay isbedeshay. Laakiinse halka wax oo aan isbedelin waxay ahayd inuu Ronald faraxumeeyo gabadhiisa, inuu gabadhiisa silic iyo saxriir mariyo. Waxay socotay sannado iyo sannado badan, saa inuu ku iraahdayna waxay u ekayd inaysan qofna ku qaban doonin. Laakiinse marakan Ronald wuxuu geli doonaa baxar, waana lagu qaban doonaa. Abriil 1981dii waxaa booliiska soo wacay mid ka mid a Ronald deriskiisa, waxayna sheegeen inay arkeen Ronald oo macsalaameynaya gabadhiisa oo u socotay iskuulka. Markuu sii macsalaameynayeyna wuu dhunkaday, laakiinse dhunkashadan maysan ahayn dhunkasho u dhaxaysa gabar iyo aabaheed. Qofkan soo wacay booliiska oo deriskana wuxuu dareemayay yaqyaqsi saa'ida. Maysan ahayn dhunkasho uu weligiis arkay gabar aabaheed saa u dhunkanayo. Wuxuuna go'aansaday inuu booliiska kusoo dacweeyo. Booliiska waxay bilaabeen baaritaan, laakiinse waxay ku qasbanaayeen baaritaankooda inay si taxadar leh u baaraan. Kaysaska saan xasaasiga u ahna waxay ku khasban yihiin inay si taxadar leh, si tartiiba ay u baaraan, sababtoo ah hadday khalad yar sameeyaan waxaa laga yaabaa wax walba inay kasii daraan. Ronaldna hadduu ogaado in la baarayo waxaa laga yaabaa inuu dhibaato gaarsiiyo Sheila, mana aysan rabinin inay Ronald dareensiiyaan inay dabagal ku hayaan. Wixii u horreysay oo ay sameeyeenna waxay ahayd waxay u tageen Sheila iskuulkeeda, waxay la hadleen macallimiinta, la taliyaasha, waxayna u sheegeen baaritaankooda iyo waxyaalaha lagu soo eedeeyey Ronald. Markay macallimiinta shirkan kasoo baxeen waxay go'aansadeen inay la hadlaan Sheila. Waxay geeyeen qol cidlaa, waxay u yeereen la taliye, waxayna go'aansadeen inay weydiiyaan su'aalo dhowr ah. La yaabna waxaa ahayd Sheila wax walba daacaday ugu sheegtay. In fact waxay u sheegtay xitaa inay lahayd uur, inay siday ilmaha aabaheed. Iskuulkana islamarkiiba waxay go'aansadeen inay la xiriiraan laanta caruurta qaabilsan. Ayagana iskuulka imaadeen, waxayna bilaabeen inay Sheila la hadlaan. Markay ayagana waraysteen waxay u sheegtay wax kasta uu aabaheed ku sameynayay bilow ilaa dhammaad. Waxay tiraahday aabahay wuxuu i faraxumeynayay sanado badan iyo sanado badan. Marakanna waxay ahayd marka keliya oo uu qof weydiiyey, qof waraystay ama caawimaad usoo bandhigay. Waxaa isla galabkaas bilowday baaritaan. Dhibkuse wuxuu ka jiray Ronald laftirkiisa xitaa wuxuu ogaaday inuu booliiska baaritaan ku hayo, mana uusan rabinin inuu ogaado meesha uu ku dambayn doono baaritaankan. Wuxuu orod ku tegay gurigiisa, wuxuuna ku dhahay faamiligiisa dhan waa inay isdiyaarisiin, xirxirta dharkiina, waxaa ka tegaynaa meeshan. Marakan waxay noqonayeen baxsad, qorshihiisana wuxuu ahaa inuu iskaga baxo xadka, inuu statekan dhan iskaga tago, uuna u tallaabo stateka ku xigay oo ahaa Arkansas. Halkaasna uu ka bilaabo nolol cusub, saasuuna sameeyey. Bilihii xigay dhanna wuu saldhiganayay, waxaana moodaa inuu marakan ka badbaaday baaritaankii ku socday. Maadaama marakan uu imaaday state cusub, booliiska baaritaanka ay xagga ka wadeen maysan ka wadi karinin statekan kale. Laba booliis oo kala duwan ay ahaayeen. Meeshay booliiska New Mexico ay la soo hadli lahaayeen booliiska Arkansas oo ay u sheegi lahaayeen Ronald nin nooceeya buu ahaa, baaritaanka ku socday muxuu ahaa. Waxay go'aansadeen inaysan soo wicinin, ayna halkaa ku joojiyaan baaritaankooda maadaama ninka uu iskaga tegay stateka. Wax maskaxdaada geli doonta maaha, waa wax laga xumaado lagana xanaaqo. Sababtoo ah booliiska waxay ogaayeen gabadhan yarta inay khatar ku jidhay, gabadhan yarta inuu aabaheed intaasoo sano fara xumeynayay, marakana ay xitaa uur u lahayd ilmihiisa ay siday. Maadaama uu gobolka ka fakaday uu aaday gobol kale, waxay go'aansadeen inaysan ka daba teginin ama telefoonka yarka aysan dirin oo aysan booliiska kale u digin. Mar hadduu gobolkooda ka tegay, iyaga ahaan waxay u arkeen Inuu xilkii ka dhacay. Booliiska kalena warya wacaltoona umaysan haynin. Ronald Simonna qofna ma baarayn. Wuxuuna sii waday faraxumayntii uu faraxumaynayay gabadhiisa. Ugu dambayntiina Sheila waxay dhashay ilmihii ay u waday aabaheed, marakana waxay ahayd gabar yar. Waxay u bixisay gabadha yarta Sylvia Gail Simmons. Marakana Ronald waxa u joogay gabaruu dhalay, gabaruu awoowo u yahay, waxa dhanna waxay isku ahaayeen hal gabar. Sanadihii xigayna faamiligooda waxay hadba meel ka degayeen statekan cusub ay usoo guureen. Ma xasiloonayn reerkan dhan, sababtoo ah Ronald wuxuu aaminsanaa inay weli daba joogaan booliiska, laakiinse of course saa ognahayba booliiska maalintuu soo fakaday ay joojiyeen baaritaankooda. Laakiinse isaga taas muusan ogeyn, wuxuuna hadba degayay meel cusub. Muusan rabinin inuu hal meel ku nagaado oo lagu ogaado oo meesha u noqoto meeluu degan yahay. Marakanse wuu soo dhibsanayay, sanado iyo sanado fara badan buu hadba meel degayay. Muusan xasiloonayn, muusan deganayn, wuxuuna rabay marakan inuu saldhigto, laakiinse waa inay meeshan uu degayay ahaataa meel dadka dhan ka fog, bulshada dhanna ka soocan, meelay ku dhuuman karaan. Marakan buuna Ronald wuxuu helay dhul weyn oo bannaan. Dhulkana wuxuu ku yaalay meel buur qarkeed ah, magaalada magaalo ahaan ugu dhowna waxay u jidhay 7 mayl. Hadday wax u baahdaan, marakan waxay haysteen magaalo xoogaa u jirta oo ay soo aadi karaan oo ay kasoo doonan karaan waxay u baahan yihiin. Haddana saas oo ay tahay, magaalada si ay uga goonaayeen, mana aysan rabin inay dareemaan inay ka tirsan yihiin magaaladaas. Ilaa inta u dhaxaysay dhulkan uu marakan gadanayay iyo magaaladaas ugu dhow waxay ahayd dhul bannaan, waxba kuma ool. Tanna waxay ahayd waxa keliya oo soo jiitay Ronald. Qof aagga kama dhoweyn dhibayay, wax darisoo dacweynaya aagga ma joogin. Mar haddaysan jirinin wax markhaatiyana, ma jiri doonto qof dacweyn doona. Ronaldna wuu ogaa inuu sidan ku badbaadi doono. Mid bayse ku xumayd dhulkan uu rabay inuu dego. Keliya wuxuu ahaa dhul bannaan, wax guriga ku ool, biyo jirin, koronto maysan haysan, wax suuliya ma ahayn. Keliya wuxuu ahaa dhul bannaan. Waxayna ku qasbanaayeen inay bartaan siday ula qabsan lahaayeen, siday u noolaan lahaayeen. Wixii u horreysay oo ay sameeyeen waxay ahayd, Ronald wuxuu ku amray carruurtiisa dhan inay buurta geesteeda tagaan, ayna qodaan god. Godkaasna wuxuu noqon doonaa suuliga isticmaali doonaan. Asna wuxuu bilaabay inuu gurigooda u yeelo privacy. Guri ma ugu yeeri kadhaa hadduusanba meesha wax guriga ku oolin? Wuxuu bilaabay dhulkan dhan inuu hareerihiisa ku wareejiyo derbi. Marakanna wuxuu kala soocayay asaga iyo dadka bannaanka. Muusan rabinin inay wax dada isa soo dhex galaan. Waxaana ogahay inay isweydiinayseen, haddaysan haysanin wax guriya, xagee bay seexanayeen? Haddaba markuu dhulkan gatay kadib, wuxuu tegay meelaha lagu iibiyo guryaha socda oo baabuurta lagu jiido, wuxuuna kasoo gatay labadii ugu waaweynaa, ugu duqsanaa, uguna raqiisnaa. Kadibna wuxuu keenay dhulka bannaan, uu isgarab dhigay. Meeshaasna waxay noqonaysay gurigooda ay seexan doonaan. Waxayna noloshooda ka tageen dad wax haysta. Mana aysan ahayn dad qaniya taajiriina, laakiinse waxay ahaayeen dad isku filan, dad iskaafin kara, dad nolol raaxala ku jira. Waxay lacag ka heli jireen wuxuu kasoo shaqeeyay Ronald militariga ama ciidanka badda. Laakiinse marakan waxay galeen cadaab noloshoodu. Marakan waxay ahaayeen faqiir, wax lacaga maysan haysan. Bulshada dhan way ka dhuumanayeen, sababtoo ah Ronald ilaa hadda wuxuu aaminsanaa inay booliiska daba taagan yihiin. Ronald wax shaqaa muusan haysan, noloshiisa wax routine rasmiya maysan lahayn. Haddaba haddii isweydiinaysay mar hadduu imaaday statekan cusub muxuu ka shaqaynayeyna, wuxuu qaban jiray shaqooyin xoogsi ah, shaqooyin kala duwan, hadba wixii ka hor imaada. Muusan haysan wax shahaado iyo wax lamida. So wuxuu samayn jiray, wuxuu aadi jiray magaalada ugu dhow, wuxuuna dadka weydiin jiray bal inay hayaan wax shaqo ah. Laakiinse shaqada noocaana maysan ahayn shaqo rasmiya. Shaqooyinka noocaana oo xoogsiga ama dadka wax usoo qabanaysid, wuxuuna u hagaajinaysid beeraha, maybe wax uga hagaajinaysid, waa shaqooyin aanan dhammaan, sababtoo ah markasta qofaa wax u baahan in loo qabto. Haddana saas oo ay tahay, Ronald waxaa ku dhacday shaqo la'aan. Saa aynu ku idhaahdayba, Ronald wuxuu ahaa qof dabeecadiisa dadka necab yihiin. Wuxuu ahaa qof dadka ula dhaqmaa si xun, bilaa xushmada, jaahilnimo, qabweyni. Marakanna dadka markay ogaadeen noocuu yahay, qofna ma rabinin. Kaaga darankee marakan saa'id uu ureeyey, sababtoo ah muusan qubaysan jirin. Saa aynu ku yidhaahdayba, suuli waxa uu ahaa meel goda ay qoteen bes, wax qubaysa maysan qaadan jirin. Soo dabeecadihiisii horoo xumaa marakan waxaa ugu dartaa inuu urayey. Qofnana ma rabinin, sababtoo ah marakan waxay heli karaan qof kale oo isaga ka fiican, shaqadii u qaban lahaana u qabanayay. Ronald marakan wuxuu kusoo dhacay banaanka, waxaa ku dhacday shaqo la'aan.
Faamiligana marakan waxay dareemayeen qarash xumo aad u weyn. Marakanuuna Ronald wuxuu bilaabay markii ugu horreysay inuu gacan u qaado xaaskiisa. Intaa ribood akhrinayana waxay sheegeen inay marakan ahayd markii u horreysay intuu weligiis gabadhiisa fara xumeynayey, uu sida xun u kufsanayey, marna xaaskiisa gacan umuusa qaadin. Laakiinse marakan wuu isbedelay, wuxuuna ahaa nin xaaskiisa jiri dila. Maalinna intuu si xun u garaacay Becky, waxay go'aansatay inay isaga dhan iskaga tagto, inay asaga iyo toddobada ciyaala iskaga dhex baxdo. Wax badan samaysa maqnayn, dhowr beri kadib waxay iskaga soo noqotay gurigeeda. Dad badanna waxay aaminsan yihiin sababtay usoo laabatay, sababtoo ama naqaano sababta cado ay usoo laabatay, ma isagaa soo bariyey mase ayada iskid usoo laabatay. Laakiinse dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan rabinin inay caruurteeda Ronald uga dhex tagto. Mar haddaysan ayadii meesha joogin, malaha gacanqaadku ayada ku sameynayay marakan caruurta ku samaynaya. Way soo laabatay, haddana way tagtay, haddana way soo laabatay, haddana way tagtay. Waxay ka tagtay Ronald in ka badan 10 jeer sanadihii xigay. Ayada ahaan waxay rabtay inay iskaga tagto, maysan rabin inay la noolaato Ronald. Mar kastoo ay ka tagtana wuxuunbaa soo celinaya, ama ha ahaato inay usoo laabanaysa caruurteeda oo aysan rabinin inay caruurteeda ayaga jirdil lagu sameeyo, ama inaysan wax qarasha haysan, inaysan haysanin meelay ku noolaato. Say ahaataba markastoo ay tagto waxay ku qasbanayd inay dib ugu soo noqoto Ronald. Sanadihii xigayna nolosha faamiligoodu way isbedeshay, waana wax caadiya oo faamili kasta ay maraan. Caruurta markay soo weynaadaan inay guursadaan, ayaga faamiliyadooda samaystaan, guriga waalidkood iskaga guuraan, wax walba way isbedelayeen. Sheilana marakan tanay maraysay, waana fahmi kartiin Ronald siduu dareemayay. Raalli kamuusan ahayn Sheila inay guriga ka tagto, nin kala isbartaan, ay guursato, faamiligeed kale ay samaysato. Ronaldna wuxuu dareemayay inuu xiriir kala dhexeeyey gabadhiisa Sheila, saasuuna u ahaa ilaa maalintay dhalatay. Ugu dambeyntii Sheila waxay guursatay nin la dhahay Dennis, waxayna u dhashay wiil yar oo ay u bixisay Michael. Dennis wuxuu ahaa qof saa'id ugu roon Sheila, ayadana waxay ahayd qof ayada dhan sasan, waxay ka sasanayd wuxuu aabaheed ku sameeyey. Asagana saa'id ugu dhimrinayay, mana ka warqabo inuu ogaa sababtay u sasanayd waxay ahayd iyo in kale. Inuu ogaa wuxuu aabaheed ku sameynayay xitaa ma naqaano, laakiinse cunugtii yarayd ee Sylvia xitaa wuu aqbalay, wuxuuna u noqday sidii aabboo kale. Umana malaynayo inuu ogaa inay Sylvia ahayd gabar uu dhalay Ronald. Anyway, saa aynu ku idhaahdaba, markan Sheila waxay haysatay wiil yar, waxay haysatay gabadheedii hore, waxay haysatay nin qabay, waxay yeelatay faamiligeed yar oo ayada u gaara. Ronald markan wuxuu u jeeday nolosheeda meesha u socotay. Gurigan way ka guuri doontaa, faamiligan dib dambe uguma soo noqon doonto, il dambana muu saari doono. Tanna Ronald wuxuu ka qaaday stress aad u weyn, laakiinse run ahaantii tan maysan ahayn stresska ugu weyn, sababtoo ah noloshiisa kale baa xitaa dhibaato badan ka buuxday. Wuxuu ku noolaa faqri, shaqo rasmiya muusan haysan, adduunka dhan wuu ka goonaa, xaaskiisa 100 jeer oo kala duwana isku dayday inay ka tagto. Marakanna caruurtiisa dhan waxay isku dayayeen inay gurigan iskaga tagaan. Wuxuu u jeeday noloshiisa siday u kala daadanaysay, wuxuuna dareemayay rajo xumo aad u weyn. Aan tusaale ina ka siiyo siday noloshiisa uga sii daraysay. Ronald marakan wuxuu ku jiray baxar, waxaa dacweysay haweeney, waxay u sheegtay booliiska, sababtoo ah waxay ahayd mid ka mid ah dadkii markuu magaalada uu tago uu shaqada weydiisan jiray. Waxayna u sheegtay maalin maalmaha ka mid ah isagoo ka shaqaynaya gurigeeda inuu faraxumeeyey. Sharci ahaanna muusan gelinin baxar weyn aan ka ahayn in lagala laabtay mid ka mid ah laysimadii uu ku shaqaynayey. Laysin buu u baahnaa inuu haysto si uu u qabto shaqooyinkii uu qabanayay. Marakanna waxaa lagala laabtay mid ka mid a laysamadaas. Marakanna haddii lagala laabtay wuxuu kusoo dhacay shaqa la'aan, bataatanba wax shaqaa marakan muusan haysan. Awal hadduu isku dayo oo magaalada aado waxaa laga yaabaa inuu waxun shaqaa helo, laakiin marakan hadduusan haysanin laysankii uu ku shaqaysan lahaa, shaqa dhan ma helayn. Wuxuu dareemayay noloshiisa in albaab kasta isa soo xireeyey, mana uusan u jeedin sabab cad oo uu noolaado. Hadday markasta nolosha sii xumaanayso, maxaa u noolaanaysaa? Raja xumadan iyo xaaladan xun markuu ku jiray buuna Ronald wuxuu la imaaday qorshe aad u xun, inuu ka aargoosto qof kasta oo maalin un dareensiiyey sidaan xun. Wuxuuna ka bilaabayay faamiligiisa. Ronald wuxuu rabay inuu ka tirtiro adduunka qof kasta oo ka tirsan faamiligiisa. Carruurtu awowga u ahaa xitaa ku dar. Ronald muusan kala jeclayn dadkuu dilayo intay jireen. Krismaska waxaa ka dhimanaa hal asbuuc markuu la yimid qorshahan, wuxuuna u arkay inay tahay war fiican marakan Umuu baahna inuu la imaado marmarsiyo uu faamiliga dhan hal meel iskugu keenayo. Qof kasta guriguu imaanayay, markaasuuna qorshihiisa hirgelin karay. Marakanna Ronald Simmons wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo. Maalintii xigtay markay ciyaalka iskuulka aadeen, asagana wuxuu go'aansaday inuu aado shopping. Marakana wuxuu soo iibsanayay hub. Markuu guriga kusoo laabtayna wuxuu bilaabay inuu eego xabaduhu soo gatay. Marakanna saa'id uu u faraxsanaa, farxad badanaa haysay, heer uusan xitaa rabinin inuu sugo ilaa inta laga gaarayo Christmaska. Marakan maadaama uu gacanta xabadda ku haystay, wuxuu ku fakarayay maba hadda samaysid, maxaa u sugaysaa ilaa inta laga gaarayo ilaa Christmaska? Wuuna ogaa inay tahay shaqo aad u dheer, sababtoo ah wuxuu dhalay 7 ciyaala. Ciyaalkiisa qaarkiis ilmo kalay sii dhaleen, waxay qabeen xaasas, ayaga dhanna inuu diluu rabe. Marka muu shaqada iska sii fududeeyo oo faamiligiisa hore usii dilo. Wuxuu go'aansaday inuu dhibanihiisa koowaad noqdo wiilkiisa curadka ahaa Jean. Wuxuuna jiray maraka 29 sano. Wuxuu haystay xaas, waxaa u joogay hal cunug. Subaxii xigay wuxuu wiilkiisa kusoo casuumay guriga. Saastuu guriga usoo galayna Ronald hal ilbiriqsi xitaa iskama khasaarin. Wuxuu la soo baxay xabadiisii, wuxuuna ku bilaabay wiilkiisa. Wuxuu xabado ku furay wiilkiisa curadka ahaa, bartaasuuna ku dilay. Xabadihii waxay uga dhaceen madaxa. Becky, Ronald xaaskiisii, wiilka la dilay hooyadiis, way isku naxday, sababtoo ah waxaan dhan maysan ogeyn. Waxaana horteeda lagu dilay wiilkeeda curadka ahaa, waxaa dilay aabihiis. Intaysan qaylin xitaa Ronald wuxuu kusoo jeestay laftirkeedii, wuuna xabadeeyey, wuxuuna bartaas ku dilay xaaskiisii. Marakan Ronald wuxuu ahaa dilaa dilay laba qof sidaa fudud. Halkaasna kumuusan joojin, sababtoo ah wiilkiisa curadka wuxuu dhalay gabar yar oo 3 jir ahayd oo la dhahay Barbara. Ronaldna saa inuu ku yiraahday muusan rabinin hal qofna inuu cafiyo. Qof kastoo faamiligiisa ka tirsan wuxuu rabay inuu adduunka ka tirtiro. Marakana waxaa sugaysay inuu dilo cunugta yartaa xitaa. Wuxuu u tagay cunugta yartaa meeshay joogtay, wuxuu ku dhagay cunaha, wuu ceejiyey ilaa ay ka dhimatay. Marakanna wuxuu saas ku noqday serial killer 10 daqiiqo, 5 daqiiqo gudaheed. Qofnana ma garanayo sababtuu u bedelay qaabkuu u dilayay markii dambe, sababtoo ah labadii qof oo hore wuxuu isticmaalay inuu xabad la dhaco, laakiinse cunugta yartaa wuxuu go'aansaday inuu ceejiyo. Waxaana la aaminsan yahay maadaama ay ahayd ilmo yar, wuxuunbaa maskaxdiisa u sheegay inay sidan habboon tahay. Of course ma jidho si habboon oo qof loo dilo, ilmo yarna warkooda daa. Laakiinse waa arki doontiin Ronald laba qaab oo kala duwan uu u dilayay dadka waaweyn iyo caruurta. Dilaa haddaadan ahayna way adag tahay inaa fahantid sababtay dilaayada u sameeyaan waxay sameeyaan. Ronald marakan wuxuu dul taagnaa meydka 3 qof, wuuna ogaa inuu u baahnaa inuu meydkan qariyo. Saddexdoodoo meydkooda wuu soo jiiday, wuxuuna keenay meesha uu ku dhammaanayay gurigiisa, meeshii buurta geesteeda ahayd, godkii ay u isticmaali jireen suuli ahaanta. Wuxuuna go'aansaday saddexdoodaba inuu ku dhex rido godkaas. Waxaana caloolxumaa wiilkiisa curadka wuxuu ka mid ahaa dadkii qoday godkan. Berigii ay soo degeen meeshaan, abood markuu ku dhahay waa inaa qodiin meelaa u isticmaalna suuli ahaan, wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka qoday godkaas. Waxayna u ekayd marakan inuu hore usii qoday qabrigiisii. Markuu meydadka Ronald ku dhex tuuray buusaneerka, sababtoo ah meesha waxay ahayd buusaneer, wuxuu go'aansaday inuu iskaga soo laabtay gurigiisa. Wuxuu daartay TV-ga, wuxuuna iska daawanayay TV-ga, uu iska nasanayay. Waxaa hubaa inay daal tahay inaad dishay 3 qof, haddana 3 qof meydkooda aa kasoo jiidid meesha gurigiisa ugu shishaysa, haddana uu u jiido meesha ugu dambaysa, haddana iyaga dhan uu godka ku tuuro. Wuu nasanayay, wuxuuna isku diyaarinayay qaybta labaad ee dilkiisa, sababtoo ah marakan waxaa la gaaray xilligay kasoo laaban lahaayeen caruurtiisa yaryar iskuulka. Way soo dhawaayeen, wuxuu fariistay fadhiga, wuuna sugayay ilaa intay albaabka kasoo garaacayeen. Waxay ahayd maalintii u dambeysay oo caruurta aadayeen iskuulka, sababtoo ah waxaa loo soo fasaxay Christmaska dartiis. Afarta cunuga ugu yaryar ciyaalkiisa weli iskuul dhiganayay, Loretta, Becky Junior, Eddie iyo Marian. Maadaama ay ahayd maalintii u dambeysay oo iskuulka aadayeenna, ciyaalka yaryariiska said ugu faraxsanaayeen inay ugu dambeyntii guriga kusoo laabanayeen. Saasay guriga ugu soo laabteenna waxay maqlayeen aabbahooda guriga gudihiisa ka dhex qaylinaya, wuxuuna ku hayay waxaa inii hayaa hadiyad. Way isfiirfiiriyeen ayaga dhan, wayna faraxsanaayeen, waxayna islahaayeen malaha wuxuu inii siin doonaa hadiyad intaanan xitaa Christmaska la gaarin. Markay guriga iridkiisa soo istaageen, aabbahood wuxuu taagnaa jaranjarada, wuxuuna ku dhahay waxaa inii hayaa hadiyad, si hadiyadda inii siiyana waxaa rabaa inaa arko reactionkiina, soo mid midaa rabaa inaa qolka usoo gashin oo qof walba hadiyadiisa si gaara u siiyo. Ayagana way ku qanceen, waxayna bilaabeen inay mid mid ugu tagaan. Wuxuu kasoo bilaabay kan ugu weyn ilaa uu kasoo gaaray kan ugu yar. Qofkii koowaad oo u tagay waxay ahayd Loretta oo 17 sano jirtay. Saastay guriga usoo gashayna aabaheed wuxuu xiray albaabka, Wuxuuna ku dhegay cunaha, wuu ceejiyey ilaa ay ka dhimatay. Mana uusan ku joojin halkaas, sababtoo ah wuxuu rabay inuu hubiyo inay dhimatay oo aysan suuxsanayn. Wuxuu ka baxay albaabka dambe, wuu soo jiiday meydkeeda, waxaana bannaanka u yaalay fuustooyin ay ku shubeen biyo xareeda. Wuxuuna madaxeeda u geliyey fuustadaas, cabaaruuna ku hayay ilaa uu iska dhahay marakan way dhimatay. Haddaysan markii hore ceejintii hore uu ceejiyey aysan dilinin, marakan foosho waxaa duli doona biyahan wuu ku harqiyey. Waxaa ku xigay oo uu u yeeray Eddie oo marakan 14 sano jiray, wuxuuna ku sameeyey tabtii uu ku sameeyey walaashiisii ka weyneyd. Waxaa ku xigtay Marian oo 11 sano jirtay, kadibna waxaa ku xigtay Becky Junior oo 8 sano jirtay. Wuu ceejiyey, kadibna wuxuu madaxa u geliyey biyahaas fuustada ku jiray. Kadibna wuxuu afarta meydka afartiisa ciyaalka ahayd u soo jiiday meeshii buusanayrka ahayd, wuxuuna bilaabay inuu halhal ugu rido godkaas. Wuxuu ogaa inay caruurtiisa halkaas ku qormi doonaan, meeshuu asaga u isticmaalayay maalin kasta suuli ahaanta. Wuu ogaa in maalmaha xiga meydadkan ay bilaabi doonaan inay qurmaan, urka meeshaas kasoo bixi doonana uu yahay uruusan u adkaynsan doonin. Sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu soo gato naafto, wuxuuna bilaabay godka inuu ku bilbilo naaftada, wuxuuna rajaynayay naaftada urkeeda inay qarin doonto urka kasoo bixi doonta meydka qurmaya ama meydadka qurmaya. Marka markuu raacdan labaad dilay, Ronald Simmons wuxuu dilay qof kasta oo faamiligiisa ahaa oo la noolaa. Marakan waxay ahayd markiisii koowaad uu weligiis gurigan seexday habeen keligiis. Waxay ahayd habeenkii ugu xasiloonaa noloshiisa, saa'iduuna uga helay, mana uusan rabinin inuu gurigiisa bannaanka uga baxo. Wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto xasiloonidan, aamusnaantan, deganaantan, sababtoo ah wuu ogaa inuusan mar dambe heli doonin. Marakan wuxuu ahaa serial killer, wuxuuna ogaa haddii la qabto inuu xabsi ku uri doono. Wuxuu go'aansaday meeshuu dilalka kale horey ka geysan lahayd oo ahayd qorshihiisii hore inuu xoogaa ka nasto. Soo maalmihii xigay wuxuu joogay gurigiisa keligiis, xitaa Krismaskii keligiisuu ahaa. Wuxuu sameynayay inuu khamro cabo ama seexdo. Wuxuu khamrada u cabayey maxaa kaa galay. Boxing Daygii 26-dii Diseembar, Ronald wuxuu ku fakaray malaha marakan waa inaa dib ugu noqdaa qorshahaygii hore. Habeenkaas waxaa soo booqanayay faamiliga intiisii kale oo ay ka mid ahayd Sheila. Waxay islahayd faamiliga casho lasoo cun, waqti lasoo qaado, laakiinse waxaysan ogeyn faamiliga intiisii badan in maalmo ka hor la dilay. Barqadii ay imaadeen dadka intii ugu horreysay, waxayna ahaayeen Ronald wiilkiisii William oo 22 sano jiray, xaaskiisa iyo ilmo yaroo ay dhaleen. Sidii markii hore oo kalena Ronald dhibic waqtiga iskama lumin, saasay gaariga uga soo degeen. Wuxuu bilaabay inuu xabad ku furo, wuxuuna bartaas ku dilay wiilkiisa iyo xaaskiisa. Xitaa maysan arag inuu gacanta xabad ku watay. Wax walba waxay ahaayeen dhaqsahaas. Markuu ayaga dilay kadib wuxuu arkay wiilkoodii yarka ahaa oo 1 sano iyo bar jira, wuxuuna ogaa asaga xitaa inay ku khasban yahay inuu wax ku sameeyo. Wuxuu u soo qaaday guriga, kadibna wuu ceejiyey, kadibna cunuga dhan wuxuu ku dhex riday fuustada biyaha ah. Saa inuu ku yidhaahdaybaa Ronald muusan rabinin hal qofna inuu badbaado. Marakan wuxuu saddex qof oo kale ku daray dhibanayaashiisii sida dhaqsaha u kordhayey. 10 qof oo faamiligiisa ka miduu dilay, mana uusan rabin weli inuu halkaa ku joojiyo. Wuxuu si boobsiisa saddexdan meyd ugu jiiday godkii, wuuna isboobsiinayay sababtoo ah waxaa soo socotay martidiisii ugu jeclaa, waxaa soo socotay Sheila. Inkastoo uu saa'id ugu faraxsanaa inuu la kulmo Sheila, inuu Sheila arko, haddana waqti iskamuusan luminin. Saasuu u arkayna wuu xabadeeyey, bartuuna ku dilay. Xitaa lamuusan hadlin, muusan salaamin. Sheila iyo ninkeeda markay saa u soo galeen daaradda wuu xabadeeyey, labadoodana halkaasay ku dhinteen. Kadibna Ronald wuxuu usoo jeensaday labada ciyaalka ahayd. Hana ilaawin ciyaalkan midkood asagaa aabba u ah, asagaa dhalay. Sylvia Gale marakan waxay jidhay 6 sano, ayaduu ka bilaabay, wuu ceejiyey, kadibna wuxuu kusoo riday biyaha, wuu uga soo tegay, wuxuu usoo noqday cunuga yariiska ahaa Michael. Cunugan yarkaa xitaa 2 sano ma jirinin, tabtii oo kale uu ku sameeyey, wuu ceejiyey, wuxuuna ku riday biyaha ilaa uu iska dhahay ciyaalka marakan waxay yihiin meyd. Ronald Simmons marakan wuxuu si rasmiya u xasuuqay qof kasta oo ka mid ahaa faamiligiisa. Dhimashadu waxay maraysay 14, marakan waxaa lasoo gaaray xilliguu qarin lahaa meydka. Wuxuu soo qaatay bac weyn, wuxuu kusoo duuduubay labada ciyaalka sababtoo ah biyuu ku dhex riday, way qoyanaayeen, Mana uusan rabinin inuu gurigiisa iska qooyo. Wuxuu usoo qaaday labada cunug oo yar jid gurigiisa u dhowaa oo aysan qofna isticmaali jirin. Waxaana meeshaas yaalay laba gaari oo aysan qofna isticmaalin oo sannado iyo sannado meesha iska yaalay. Ronald markuu ciyaalka dilay kadib wuxuu soo xasuustay baabuurtaas, wuxuuna go'aansaday inuu meydkooda kusoo qariyo hoostakaanada labada gaari. Wuxuu usoo noqday guriga si uu xaliyo meydka labada qof oo waaweyn, waa Sheila iyo ninkeeda. Wuxuu soo qaatay isla jaakadii uu qabay Sheila ninkeeda, dushuuna ka saaray. Intaa bes. Waa ujeedin markan waxaa moodaa meydadka sida uu qarinayo inuu leysinimo kasii qaadayo. Markii hore wuxuu isku dayay inuu dhaqso qariyo, inuu godka kusoo rido, laakiinse markan waxa kaliya uu sameeyey waxay ahayd inuu jaakad dusha ka saaro. Soo ninka jaakadu dusha ka saaray, laakiinse Sheila wuxuu rabay inuu ka dhigo special. Wuxuu tegay jikada meesha u dambaysa, khaanaduhu soo furay, wuxuuna la soo baxay xaaskiisa gooyaasha u isticmaali jiray inay miiska ku gogasho. Wuxuu la soo baxay midii ugu fiicnayd, kadibna wuxuu dusha ka saaray Sheila. Intaa bas uu sameeyey. Marakan hadduu mar meydkii nadiifiyey, wuxuu nadiifiyeyna ma jirin, sababtoo ah meydadka waxay u dhex yaaleen fadhiga. Wuxuu go'aansaday inuu aado dukaan weyn oo u dhowaa, sababtoo ah xaaskiisa waxaa jidhay hadiyad ay dalabtay oo ay ugu talagashay inay ciyaalkeeda Christmaska siiso. Hadiyaddana waxaa la keenayay dukaankaas, waxayna rabtay inay kasoo qaada hadiyadaas intaana la gaarin Christmaska kahor. Laakiinse maxay kasoo qaadaa? Way dhimatay ayadoona weli meesha kasoo qaadin. Waxayna ahayd maalinta Boxing Dayga 26-dii Diseembar markuu Ronald soo xasuustay inay xaaskiisa hadiyadahaas dalabtay, wuuna ogaa tan inay dadka welwelgelin doonto, sababtoo ah hadday arkaan dadkii dukaanka ka shaqaynayay ilaa hadda inaysan soo doonanin hadiyadii, waxay isweydiinayaan waxa khaldanaa. Hooyo nooceeya baa 7 ciyaala oo ay dhashay hadiyaday u dalabtay aanan u soo doonin haddii aysan ayada wax ku dhicin? Ronald wuxuu orod ku tegay dukaanka intaysan booliiska wicin. Wuxuu la yimaaday marmarsiiyo sababtaysan u imaan, wuxuuna meesha kasoo qaaday hadiyadihii, wuxuu keenay gurigiisa, kadibna wuxuu aaday baarka, wuxuuna bilaabay inuu cabo oo cabo. Ronald markii uu geystay dilkii u dambeeyey wuxuu dareemayey inuu said u daalay. Waxaana u malaynayaa noloshiisa dhan muusan rabinin wax faamiliya, wuxuu rabay noloshan kelinimada ah oo uu dadka ka soocan yahay. Maalmihii xigay dhan noloshiisa waxay ahayd inuu TV iska daawado, cabo ama uu seexdo, waxaana fadhiga la dhex yaalay uu TV-ga ku daawanayo meydka gabadhiisa iyo ninkeeda. 2 beri kadib waxay ahayd Disembar 28-deedii. Ronald wuxuu dareemayey inuu marakan rabo inuu mar kale dad dilo, laakiinse faamiligiisii dhan wuu dilay oo ahayd hadafkiisii koowaad. Goolkiisii wuu gaaray, umuusan baahnayn inuu dad kale dilo. Waxayse noqotay wuxuu bartay mar kasta uu dad dilo asaga ahaan wuxuu dareemayey si fiican, wuxuuna rabay marakan inuu mar kala dareemo dareenkaas. Wuxuu go'aansaday inuu maalintaas baxo uu dad kale soo dilo. Wuxuu soo dilayay qof kasta oo maalin un asaga xumeeyey, waxaana jiray dad badan oo Ronald xumeeyey. Wuxuuna rabay maalintaas inuu meelo kala duwan isku maro. Si uu meel kasta u tagana wuxuu u baahnaa gaari. Si uu gaari u helana Ronald wuxuu ku qasbanaaday inuu dib u galo buusaneerkii, sababtoo ah Ronald wiilkiisa curadka markuu guriga yimaaday wuxuu watay gaari, furihiina wuxuu ku jiray jeebabkiisa mid ka mid a, malaha wuxuu ku jiray jeebkiisa surwaalka ama jeebkiisa jaakada. Markii uu dilay kadibna dharka kamuusa siibin, jeebabkiisa muusa baarin, duruusu wuxuu ugu dhex riday godka. Marakana wuxuu ku qasbanaaday si uu usoo helo furahaas inuu godka galo, soo dabaasho wiilkiisa meydka, uu baaro jeebabkiisa, kadibna uu kala soo baxo furaha. Saasuuna sameeyey. Wuxuu galay buusaneerka, wuu soo kalluumaystay, wuxuu kala soo baxay furihii. Markana wuxuu haystay gaariyuu ku aadi karo meel kasta oo uu rabay inuu tago, qof kasta uu rabay inuu kasoo argoosto. Meeshii koowaad oo tagay waxay ahayd Walmart. Wuxuu kasoo gatay hub kale, wuxuu kasoo gatay rasaas. Waxa keliya oo marakan sugaysay waxay ahayd inuu ka fakaro qofka koowaad uu dili doono, wuxuuna maskaxda ku hayay hal qof. Waxaa jirtay haweeney la dhahay Kathy oo secretary ka ahayd xafiis looyariin ah. Ronald iyo iyadana way isla shaqayn jireen. Mar kastoo uu arkana Ronald wuxuu isku dayi jiray inuu shukaansado, laakiinse qofkan ka hadlayna waa Ronald. Hadal kastoo afkiisa kasoo baxana waxay ahayd saqajaannimo. Kathyna maysan rabin ninkan. Dhowr jeer oo kala duwanna waxay si cad ugu tiraahday kuma rabo, mayay ku dhahday. Xitaa marar waxaa jidha markuu xadka ka baxo oo uu hadalladu dhahaya ay xadka bax yihiin ay xitaa dacweysay. Waxaan dhanna isla weynidiisa meel ay uga dhacday. Marakanna wuxuu rabay inuu ka argoosto. Ronald saastuu xafiiska usoo galay oo indhihiisa ay ku dhaceen Kathy, wuxuu go'aansaday inuu xabado furo. Waxa dhanna waxay ahaayeen ilbiriqsiyo gudahood. Keligeed basuu xabadeeyey oo barta ku dilay.
Wax kale umuusan geysanin dadkii meesha kala shaqaynayay. Ayaga dhanna way isku naxeen, way isku dhex yaaceen, laakiinse Ronald wuxuu ahaa qof degan, xasiloon, umaysan ekayn inuu hadda qof dilay. Wuxuuna kasoo tegay xafiiskii, wuxuu kusoo dhacay gaarigiisa, marakanna wuxuu u socday locationkiisa labaad. Marakan wuxuu aaday Taylor Oil Company oo ahayd company uu marka shaqayn jiray. Marakanna wuxuu si khaasa u raadinayay ninay isla shaqayn jireen oo la dhahay James Chaffin. Wuxuuna ahaa qofay markasta isku dhacaan, mana aysan ahayn dagaal weyn, laakiinse waxay ahayd qofaysan dabeecadoodu marna isfahmayn, labadoodu marna ma heshiin karin. Ronaldna wuxuu rabay marakan inuu ninkaas ka argoosto. Markuu kambaniga soo galay, Ronald wuxuu arkay ninkan oo kasoo baxaya xafiiska booskiisa, wuxuuna Ronald bilaabay inuu xabado ku furo. Xabadihii uu ku furay, Jamesna bartuu ku dhintay, mana uusan noqonin qofka keliya oo maalintaas wax gaareen. Saa inu ku idhaahdayba wuxuu kasoo baxayay xafiiska booskiisa, booskiisana wuu daba taagnaa. Maraka markuu Ronald xabadaha furayna, xabadaha midood kumaysan dhicinin, laakiinse xabadda wiiftadeedaa sartay. Waxaana u malaynayaa kulaylkii xabadda iyo xawaarahay ku socotay xoogaa yar waxay gaarsiisay dhaawac weyn. Jirkiisa kamaysa bixinin, laakiinse way sartay. Ronaldna gaarigiisuu kusoo booday, wuxuuna u socday locationkiisa saddexaad oo marakan ahayd supermarket. Supermarketkana waxay ahayd meeluu beri ka shaqayn jiray. Ronaldna markuu saa usoo galay, waxay ahayd markiisii koowaad oo uu xabad iska furay. Umana aysan ekayn marakan inuu raadinayo qof khaasa. Supermarketkan muusan raadinaynin shaqaalay beri isku dhaceen, qof isaga wax u ahaayo uu raadinayay. Keliya waxay u ekayd inuu marakan u xanaaqsanaa dadka macaamiisha ah. Waxay xabadihii ku dhaceen laba qof oo ka mid ahay dadkii macaamiishii maalintaa meesha ka adeeganaysay. Nasiib wanaagna labadooduba way ka kaceen dhaawacooda. Ronald wuxuu soo aaday locationkiisa afraad oo ahayd meeluu beri ka shaqayn jiray. Marakanna wuxuu si gaara u raadinayay haweeney supervisor u ahayd oo la dhahay Joyce. Saasuu usoo galay oo iyadii arkayna wuxuu ku furay baas. Xabaduhuna waxay uga dhaceen dhowr meel oo kala duwan. Waxay uga dhaceen madaxa, waxay uga dhaceen xabadka, laakiinse nasiib wanaag way ka badbaadeen. Laakiinse xilligaas la joogay Ronald muusan ogeyn inay xabadaha ka badbaaday. Asaga ahaan wuxuu arkay inuu xabad ku furay, dhiig ka imaaday, dhulkana ay ku dhacdo oo ay suuxday. Wuxuuna asaga ahaan u fahmay inay dhimatay, laakiinse maysan dhiman, keliya way suuxday. Markuu ayada xabadeeyey kadibna Ronald wuxuu dhahay bes weeye, marakan halkaasaa ku joojinayaa, waa ka argoostay qof kasta oo aciil u qabay, qof kastoo ani i xumeeyey. Dilkii wuu joojiyey, laakiinse wuxuusan joojin inuu dadka cabsi geliyo. Wuxuu soo qabtay gabar yar oo la shaqaynaysay Joyce oo la dhahay Vicky. Wuxuu madaxa ka saaray xabad, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo oo uu dhaho bes weeye, marakan waa dilay qof kastoo aa rabay inaa dilo, qof kastoo ciil ah uu qabay. Waxa uu imaaday argosi, shaqada uu imaadayna waa qabsaday. Wuxuu dib u fiiriyey Vicky oo ahayd gabadhu xabadda madaxa uga hayay, saaid ay u cabsanaysay, gabar yar ay ahayd. Wuxuuna ku dhahay waxaa rabaa inay raacdid xafiiska dambe, kadibna aa wacdi booliiska oo ani aa booliiska igu yeertid. Ayadana hayay ku dhahday, tabtaasay samaysay. Xafiiska dambe ay aadeen, waxay wacday booliiska, waxayna u sheegtay ninkan iyo wuxuu sameeyey. Kadibna telefoonkay damiyeen, waxayna iska fariisteen xafiiska dambe, waxayna iska sugayeen booliiska. Wuxuu bilaabay inuu gabadha la sheekaysto, wuxuuna marakan uga sheekeynayay dilalkiisa. Wuxuu dhahay waxaa haystay listi dheer oo ah dadkii ani wax ii geystay, dadkii maalin uun i dhaawacay, sababtaa darteed baanan adiga xitaa rabin inaa kuu dilo, sababtoo ah ani adi wax maada ii geysan, ha iga baqin, waxuma kuu geysanayo, ani dadka ka argoosanayay keliya waxay ahaayeen dad i xumeeyey. Ayada ahaana siduu uga sheekeynayay waxay u fahantay ninkan dilalka inuu geysanayay asbuucyadii ka horreeyey. Saa kasoo hadalnayna saasay ahayd oo dilalka wuxuu geysanayay asbuucyo ka hor. Markay booliiska saa u imaadeen, dhulkay isaga dhan dhigeen, laakiinse asaga ahaan diyaar u ahaa inuu booliiska isku dhiibo. Xitaa intaysan ku dhihinin xabadda dhulka dhig, asaga xabadda dhulka iska dhigay. Haddaysan qasbi lahaynna waxaa hubaa inuu isaga isdhiibi lahaa. Markay booliiska wareysanayeenna wax kastuu u sheegayay, daacadnimo wuxuu ugu sheegayay, xitaa wuxuu u sheegay waxaysan ayaga ogeyn, waxaysan asaga xitaa uga shakisanayn. Ayaga ahaan booliiska waxa keliya oo ay ogaayeen waxay ahayd dilka uu maalintaas geystay. Laakiin 8 December markuu soo baxay, habba meel uu tegayey, dilalkuu geysanayay besay ogaayeen. Laakiin booliiska wuxuu u sheegay inuu faamiligiisa dhan xasuuqay. Dhimashada marakan waxay maraysay 16 qof. Dadka intoodii kale way ka kaceen, laakiinse Ronald wuxuu dilay 16 qof. Laakiinse booliiska waxa walwalka ku beeray ma aysan ahayn wuxuu qiranayay, laakiinse siduu u qiranayay, siduu u deganaa. Wuxuu sheegayay inuu dilay 14 qof oo ka mid ah faamiligiisa oo ay ku jiraan caruur yaryar. Haddana wuxuu u hadlayay siduu inuu ka sheekaynayo Maalintiisa siday ahayd. Wuxuu ka hadlayay caruurtuu awowga u ahaa, siduu u ceejiyey, siduu biyaha ugu riday, siduu faamiligiisa dhan ugu riday meesha suuliga ahaan uu u isticmaalayay maalin kasta. Deganaanshihiisan markay eegeenna booliiska waxay isdhaheen ninkan malaha maskaxiyan caadi maaha, ma dareensanaa wuxuu geystay intay la eg tahay. Sababta darteedna waxay go'aansadeen booliiska inay si degdega ugu geeyaan isbitaalka. Xataa maysan rabinin inay sugaan inuu qof dhakhtar psychiatrist ah uu police stationka imaado. Ayagaa waxay go'aansadeen inay lugahooda ku tagaan isbitaalka. Waxay geeyeen isbitaalka, waxaana la fariisatay shan dhakhtar oo psychiatrist ah oo kala duwan. Shanta dhakhtar markay la hadleen kadibna way soo baxeen, waxayna dhaheen uma malaynayna ninkan inay jirto wax maskaxiyan ka khaldan, waxay u eg tahay inuu ahaa qof dilaaya oo rabay inuu dil geysto. Booliiska waxay soo qaateen search warrant ay ku baarayeen gurigiisa, waxayna marakan soo heleen 12 qof meydkood, 10 qof oo uu ku riday godka iyo Sheila iyo ninkeedii oo fadhiga yaalay. Urka kasoo baxayay gurigan, gaar ahaan godkaasna, waa qiyaasi kartaa, waxay ahayd waxaa loo adkaysan karin. Saa inay idhaahdayba waxaa lasoo helay 12 qof. 12 qofa waxaa laga soo helay guriga, laakiinse waxaa jirtay labadii ciyaalka ahayd ee uu gaariga ku riday. Ayagana ugu dambeyntii dhowr beri kadib waa lasoo helay, waxaana iyaga dhan meydkooda loo diray autopsy. Waxaa iyaga dhan laga qaaday autopsy. Booliiskana waxay autopsygaas ku ogaadeen malaha Ronald kumuusa fiicnayn inuu wax liishto. Waxay u ekayd qof kasta uu xabad la dhacay inuu ku dhufanayay dhowr jeer, shan jeer, lix jeer, 10 jeer. Xabadana uu uga dhufanayay meel kasta. Wuu iska furayay xabadaha ee kamaysan ahayn xabadu meel gaar ah uu isaga liishanayay inuu qofka madaxa uga dhufto ama inuu wadnaha uga dhufto. Soo xasuuqan uu geystay faamiligiisa iyo dilalkan uu ka geystay bannaanka waxaa loo arkay inay ahaayeen laba case oo kala duwan, laba booliis oo kala duwanaa gacanta ku hayay, laba maxkamad oo kala duwanna waa loo qabanayay. Labada maxkamadna waxay u ekayd Ronald inuu rabay in lagu xukumo xukun dila. Wuxuu xitaa si toosa ula hadlay dadka wax xukumiya, wuxuuna ku dhahay haddaa igu xukuntiin wax ka yari dil, taas waxaa weeye ciqaab aad u daran. Runtuna waxay ahayd Ronald wuxuu ka baqayay xabsiga, muusan rabin noloshiisa inta u dhiman inuu xabsi ku qaato. Wuxuu ka doorbiday in la dilo. Maxkamadiisii koowaad waxay ahayd tii maalintii uu dilalka banaanka ka geystay, Disembar 28-deedii. Dilalkii uu geystay, wuxuu dilay laba qof, laakiinse dad aad u fara badan uu dhaawacay. Markii maxkamadiisa ay dhammaatayna waxaa lagu helay wax kastoo lagu soo oogay, waxaana lagu xukumay xukun dila, wixii uu rabay, wixii uu awalba ku fakarayay. Waxayna u ekayd marakan inaysanba wax adag ahayn, wuxuu rabay uu helay. Waxaa kaloo lagu soo xukumay 147 sano xariga. Mana aqaan taasay u shaqaynayso, sababtoo ah already waxaa lagu xukumay dil oo uu dhiman doonaa, xabsiga marka ayaa geli doonaa. Anyway, waxaa la dhahay dilkiisa wuxuu noqon doonaa 9 bilood kadib, laakiinse waxaa sugaysay maxkamadiisii labaad. Maxkamadiisa labaadna xeer ilaaliyaasha waxay ka hadleen xiriirkiisii foosha xumaa iyo faraxumeyntii uu geysan jiray gabadhiisa Sheila. Ronaldna tan waxay ku noqotay gaadmo, sababtoo ah muusan filanaynin inay tan og yihiin. Tanna waxay ahayd siruu weligiis ilaalinayay, dadkana maysan ogeyn inuu gabadha Sylvia isaga dhalay. Booliiskana ma aqaansay ku ogaadeen, beena inii sheegaya, waxay ku ogaadeen markii meydkooda loo diray autopsyga kadib. Cunugta yariisa Sylvia waxaa laga qaaday DNA test. Booliiskana sidaasay ku ogaadeen Ronald inuu cunugtan yarta isaga dhalay, uuna ka dhalay gabadhiisa Sheila. Markii uu xeer ilaaliyaha maxkamadda hor istaagay oo uu dadka dhan u sheegay Ronald intaasoo sano inuu gabadhiisa faraxumeynayay, uu ilmo ka dhalay, Ronald said uu xanaaqay, wuxuu kasoo booday meeshii uu fadhiyey, wuxuuna ku booday xeer ilaaliyihii, wuxuuna rabay inuu la dagaalo. Xitaa wuxuu ku dhuftay hal feer, kadibna wuxuu ku booday ninkii securityga ahaa, wuxuuna rabay inuu xabadiisa kala soo baxo, laakiinse islamarkiiba Ronald waa la qabtay. Mana naqaano Ronald wuxuu samayn lahaa haddii uu gacanta ku dhigi lahaa xabadaas maalintaas. Ronald dhulka la dhigay, waa la soo kiciyey, kadibna waxaa lagu soo celiyey kursigiisa. Maxkamaddana way sii socotay sidii inaysan waxbaba dhicin. Garsoorayaasha waxay Ronald ku heleen dilka faamiligiisa dhan, 14-ka qofba. Kanna wuxuu ahaa keiskii ugu xumaa, xasuuqii ugu xumaa oo loo geysta family, hal faamiliyoo la dilo oo ka dhaca dalka Maraykanka. Waxaana Ronald mar labaad lagu xukumay xukun dila. Waxaa lagu dilayey irbad lagu durayey. Ronaldna markii lagu dhawaaqay xukunkiisa wuu dhoola cadeeyey, sababtoo ah tan waxay ahayd wixii uu rabay. May 31-deedii 1990-kii, madaxweynihii markaa qabsan rabay Bill Clinton baa wuxuu saxiixay warrantigii lagu dili lahaa Ronald Simon, waxaana laga dhigay maalinta la dili doono Juun 25-teedii 1990-kii. Ronald waxaa lagu dilay lethal injection, irbadda sunta ahayd.
Markii la dilay kadibna qofna meydkiisa ma soo doonan. Dowladdana waxay go'aansatay inay iyaga aasaan. Markay aaseen kadib, qabrigiisa meesha madaxa waxa lagu qorqoro waxay ku qoreen inuu ahaa nin geesi ah. Waxay ku ammaaneen waxyaalihii markuu militariga ku jira uu soo qabtay. Waana fahansanahay qabrigiisa kumay qori lahayn inuu serial killer yahay, laakiinse waxaa dhaantay inaysan waxbaba ku qoreen qabrigiisa, sababtoo ah marankan waxay u ekayd inay ammaanayeen. Wuxuuna ahaa qof dilay 16 qof, 14 qof oo faamiligiisa, oo ay xitaa ku jireen caruur yaryar oo uu awoowo u yahay, caruurtu isaga dhalay, xaaskiisii. Anyway, kiiskan halkan uu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawateen, dhegeysiga ay dhegeysateenba. Haddaa videoga ka hesheen, please ha ilaawinina inaa like siisiin, comment garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin. Sidoo kale inaa fikirkiina igula wadaagtiin commentiga. Hadday jiraan cases ay igu codsanaysiin oo aad jeceshiin inaad soo daayana, recommendation waa isiin kadhin, commentiga igu soo qoraa. Waa inooyo videogan videoga xiga. Bye bye.